Kulan wacan, soo dhowaada daawadayaal. Halkan waa Sahanka TV. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo kasoo korortay kiiska Cabdiwabiir oo ahaa hogaamiye macawiisley ah, balse kooxda Al-Shabaab la sheegay inuu ku biiray, islamarkaana hadda uu kasoo baxsaday sida isagu uu sheegay. Baaritaano ayaa ku socda, waa la xiray sida xogtayni shalay aad ku daawateen. Hase ahaatee Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, ayaa si cad ugu sheegay beesha uu ka dhashay Cabdiwabiir in baaritaan lagu samayn doono, haddii lagu helo falka lagu soo eedeeyeyna ciqaab adag la marsiin doono, haddii lagu waayana wuxuu sheegay Shuute in la sii dayn doono oo xorriyaddiisa uu heli doono. Waa kan isaga oo fariin u diraya macwiisleyda deegaanka kana hadlaya kiiska Cabdiwabiir.
Cabdiwabiir iyo arrintiisii, annaga nin idinka idinka mid a oo halgamaayo oo dagaalamaayo oo diidan xumaanta ayuu noo ahay, waagana noo yahay ilaa wax ku caddaadaan. Wixii habeen horaata dhacay iyo wixii dhex galay deegaanka iyo buuqii furmay iyo shakigii dhacay dartiisa waa la baarahaa la yidhi ninkaas. Hadduu sida aan ku naqaanay halyey geesi ahoo dadkan ka mida oo dawaca meel geesa ku heshay uu yahayne, haddee halyeygiisii noo ahaa hadduu kitaabkiisa dhaqmay.
Faahfaahin iyo xogo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa arrintan. Sidee u aragtaa hadalka ka soo yeeray Shuute oo uu ku sheegayo in la ciqaabi doono cid kasta oo xiriir la samaysa kooxda Al-Shabaab? Waan eegeynaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey howlgalo ka dhacay Shabeellada Dhexe ayaa daawan doontaan. Dagaalo culus ayaa ka dhacay degmooyinka Biyocadde iyo sidoo kale Ceelbaraf oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Khawaarijtana duqeyn iyo howlgal dhulka ah ayaa lagu qaaday. Waan eegeynaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti ana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Cabdiwabiir kiiskiisa xogo xasaasi ah ayaa laga helay. Muqdisho ayuu ku xiran yahay sidaad ogtihiin, oo hadda hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa baaritaano dheeraada ku haysa kiiskiisa. Warar cusub oo xasaasi ah ayaa ka soo kordhay kiiska hogaamiyihii macawiisleyda deegaanka Ceel Cali Axmed ee Shabeellada Dhexe, Cabdi Maxamuud Suubiye oo ku magac dheer Cabdiwabiir. Ninkan oo muuqaalkiisu baraha bulshada qabsaday isagoo sharaxaya sidii khawaarijta ay isaga difaaceen uguna laayeen deegaanka iyagoo saaran masjid halkaasi ku yaala, ayaa haddana wax yar waxaa la arkay maalmo kadib ninkii oo u gacan galay kooxda Shabaab, muuqaalana laga duubay, taasi oo shaki badan ku abuurtay dadka deegaanka. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka, ayaa soo fargeliyey kiiska Cabdiwabiir oo haatan xiran, wuxuuna sheegay inuu ku jiro gacan ammaana oo dowladda Soomaaliya ay baaritaano ku hayso. Shuute wuxuu shaaca ka qaaday in baaris lagu hayo ninkan maadaama mugdi badan uu ku jiro kiiskiisa, isagoo tilmaamay in la dayn doono haddii aanu dembi yeelan ama wax dembi ah lagu waayo. Cabdiwabiir wuxuu sheegay in hadda dowladdu ay baaritaan un ay ku samayn doonto. Wuxuu sheegay laakiin haddii wixii lagu eedeeyey lagu helo ciqaabtii ugu darnayd la marsiin doono, haddii lagu waayana xorriyaddiisa ayuu heli doonaa sida uu sheegay. Cabdi Maxamuud Suubiye waxa uu ahaa oday geesi ah oo laga yaqaano deegaanka Ceel Cali Axmed, waxaana laga dhigay hogaamiyaha macawiisleyda deegaanka Ceel Cali Axmed, waxaana halkaasi uga warqabtay dowladda oo lacag iyo rasaasba siin jirtay ama ku taageeri jirtay. Hase yeeshee khawaarijta ayaa dhowaan baayisay muuqaal laga duubay isagoo gacanta ku haysta mare madow oo ah calanka kooxda, wuxuuna ugu baaqay saaxiibadiisa inay argagixisada isku dhiibaan, taasi oo noqotay arrin aad loola yaabay. Isaga xitaa wuxuu sheegay inuu kooxda ku biiray. Si kastaba kiiskan la mida wuxuu dhowr bilood ka hor ka dhacay aaga Xaradheere, halkaas oo nin oday ah oo qori saban ah wata lagu soo bandhigay, kaasi oo ka tirsanaa macwiisleyda, una markaasi muuqday nin u daacad una muuqday nin uu daacad ka yahay dagaalka khawaarijta, ilaa uu gaaray heer la isku qabsaday reerka uu yahay oo baraha bulshada aad loogu faafiyey. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Shuute sidoo kale wuxuu hanjabaad u diray ciidamada qaybahooda kala duwan iyo kuwa macwiisleyda, wuxuuna sheegay in la ciqaabi doono cid kasta oo Shabaab macaamil la samaysa.
Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa. Niyahow iga leexi, geelayga aan kaa raacday, xooleygan aan kaa dhaqdo, gurigeygan aan kaa tago, waxaa tahayna ma aqaana, lacagta iga qays iga jooji iyo makaa joojaayo waa kor fuula walema. Laba arrinba maanta inaan sheega waan rabaa. Arrin waxaa waaye qof kasta qoriguu leeyahay asaa gata ama walaalkiisaa u gada ama adeerkiisaa u gaday oo qoriga wato. Ayaan horeeto Iyo ayaamo kasii horreysay iyo weliba inta ay khawaarijtu halkan haysatay oo dowladdu ay halkaasi Xamar ku ekeed, dhowr jeer dhacdooyin ay dadkani ku diidan yihiin in xoolahooda iyo naftooda loogu tagay iyo deegaankooda ayaa dhacay. Saas darteedaa aad dadkan waxay tusaale ugu yihiin, tusaale wanaagsana u yihiin dadka kale oo walaalahood ah iyo dadka statekan degan guud ahaan maamulkan. Qof kasta waxa laga filaya lagu aadiyahay mugta. Saas darteeda furunta hore Ilaahay idinkugu beeray oo saas meeshaas u joogtiin. Arrinta marka Cabdiwabiir iyo arrintiisii, annaga nin idinka mid a oo halgamaayo oo dagaalamaayo oo diidan xumaanta ayuu noo ahay, waagana noo yahay ilaa wax ku caddaadaan. Wixii habeen horaata dhacay iyo wixii dhex galay deegaanka iyo buuqii furmay iyo shakigii dhacay dartiis waa la baarahaa la yidhi ninkaas. Hadduu sida aan ku naqaanay halyey geesi ahoo dadkan ka mida oo dawaca meel geesa ku heshay uu yahayne, haddee halyeygiisii noo ahaahaa. Hadduu kitaabkiisa dhaqmay oo dhinaca kale kasoo jeesto, kitaabkii si qaldan uga camal falayne, hadda sida uu camal falaa loo camal falahay mogtahay. Horta taas waxaan rabnaa gacan ammaanahoo ku jira, lamana dulminaayo, dulmina laga yeeli maaye. Horta taas inaa ogaataana la rabaa, ho aasan qof bannaanka jiro intuu idin soo waco oo idinkaga sheegin wax. Annaga iga dhegaysta, taliyaha ka dhegaysta warkiisa. Warkaas ma isku raacne? Warkaas waa isku raacne maho. Arrinta kaloo muhiimka waxaa waaye, dadka Soomaaliyeedoo dhan waxaan rabnaa, Soomaaliyey, in aad argagixisada iyo cadowga loo midoobo. Boqco gaar ah iyo boos gaar ah iyo meel gaar ahoo maanta Shabaab iyo Daacish ay rabaan inay inta qabsadaan ay degaan ma jirto. Meel kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed inay inta dhacaan, hantidiisana qaataan, dilaanayna rabaan. Diinna kuma xukumaayaan, dhaqanna kuma xukumaayaan, mana ku xukumaayaan waxay ummaddu fahmi karta kuma xukumaayaan. Saas darteed horta dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga rabaa inay Soomaali garab istaagaan. Kasoo bilow Calmaskaad iyo reer Puntland aaday ugu mahadsan yihiin dadka iyo maamulka iyo siday ula dirireen, wayna ka guulaysanayeen Ilahay idinkii. Dadka deegaanadan ka soo jeedo South West, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugna dagaalada ka socda, waxaa la rabaa dadka ka soo jeedo inay garab istaagaan dadka qoriga qaatay. Intii qoriga qaata waa iyo inta meelaha kale ka dagaalamaysa. Shalay Bakoolaa dagaal ka dhacay, Galmudugoo ka dhacay, saaka ka dhacay, maantana halkaanaan u wada joognahay mogtahay. Qofka qoriga qaatay naftiisiuba diyaar leeyahay inuu baxsho oo dhiiggiisa iyo xoolihiisa in la qaatay u diidan yahay mogtahay. Inta maqan waxaa laga rabaa inay garab istaagaan oo kan hantida haysta hantida uu soo dhiibo, oo kan caafimaadka yaqaano hadduu lacag haysan xirfadiisa la yimaado dadkan daaweeyo, oo kan isbitaal kale soo dhiiba daawada, oo kan raashinkan gaada raashinka soo dhiibaa la rabaa. Soomaaliya inay qof qof walaalkiisa yidhahdo kaale ii hiili, weligeed ceeb iyo gunnimay ka ahayd. Nin walaalkii ii hiili yidhi, hoog allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane, intii lay hoggaan bari lahaa waan harjadayaaye, ninbana howshii waa haysataa haatan dabadeed uu yidhi. Dadka deegaanka iyo furmaha joogo waxay go'aansadeen inay naftooda bixiyaan oo ay mahad ku noolaadaan. Naftuna sideedaba inay maqnaato inay mahad ku noolaato wax uma dhexeeyaan, waxa u dhexeeya maaweelis waaye. Waxa laydinku haysta hadda waa in lafihiina niyaho iga leexi, geelayga aan kaa raacdo, xooleygan aan kaa dhaqdo, gurigeygan aan kaa tago, waxaa tahayna ma aqaana, lacagta iga qaayis iga jooji iyo makaa joojaayo waa ka kor fuula walema. Sideedaba intii loo dhima jiro diintu fartay inay u dhimato waay. Dadka deegaankan tusaala u tihiin, haliicina birtiinna ahaada, garabkiinaan taagannahay. Dowladduna wixay bixinayso raashin ahne way soo dhiibto, raashinkii wixii la sii karo dadka ay barakiciyeenne waa la siina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay idinku kabi karto hadda qoryihiin idinkaaba leh, waxay idinku kabi karto rasaas wixii laydin keeni kara waa laydin soo gaarsiinaa. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah waa inuu naftiisa ku tashtaa, waana inuu ku xisaabtamaa inuu walaalkii kale u heliyaa. Aadaa u mahadsan tihiin, guulaysta, Soomaaliyana ha guulaysato, ha guulaysato.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka Shuute? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Dhinaca kale waxaan eegaynaa howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe. Dagaalo culus ayaa ka dhacay Ceelbaraf iyo Biyo Cadde, khawaarijtana jab culus ayaa la gaarsiiyey. Ramadaan wanaagsan daawadayaal. Dagaalkii ugu cuslaa iyo duqayn ayaa ka dhacday deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona kooxda Al-Shabaab khasaaro culus lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay. Sidoo kale xalay howlgallo cir iyo dhul ah ayaa laga fuliyey degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Soo dhowaada, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Shabeellada Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ka socda deegaanada hoos yimaada Shabeellada Dhexe. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti aana commentiga noo gureb. Sidee u aragtaa in iyadoo bil Ramadaan ay tahay geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay cashar u dhigayaan kooxda khawaarijta ah?
Warar iyo faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona khasaaro culus uu ka dhashay dagaalkan. Kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey in dagaalkan ay soo qaaday, hase ahaatee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan Biyocadde ayaa hayay xogta dagaalka, waxaana ay kooxdii weerarka soo qaaday ay gaarsiiyeen khasaare lixaad leh oo aan lasoo koobi karin. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan weli bannaanka keenin ama aysan soo bandhigin khasaaraha kooxda la gaarsiiyey, haddana saraakiishu waxay sheegeen inay wadaan tirakoob iyo sidoo kale baaritaano ku aadan khasaaraha inta uu la egyahay ee khawaarijta la gaarsiiyey. Deegaanka Biyocadde ee Shabeellada Dhexe abaabul xoog leh ayaa ka socday shalay iyo maalmihii lasoo dhaafayba. Kooxda Al-Shabaabna waxay isku dayday inay ciidanku ka hortagaan ama ay weeraraan, laakiin wax aan jab ahayn kalama kulmin. Dhinaca kale, howlgal cir iyo dhul ah ayaa xalay laga sameeyey degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaabna waxa ay aad markaasi uga cabsadeen diyaaradaha dagaalka oo duqeymo halkaasi ka fuliyey. Duqeymihii laga fuliyey halkaasina khasaaro culus ayaa kooxda ka soo gaartay, oo dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in daqiiqadaha soo aadan ay soo bandhigi doonto howlgallada dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo khasaaraha khawaarijta la gaarsiiyey. Si guud markaan eegno xaaladda Shabeellada Dhexe ayaa degan meelaha qaarkood, inkastoo ay ka socdaan abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay samaynayso dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleydana waxay dhexda u xirteenba oo ay u dhaarteen, furmaha dagaalkana ay u joogaan, iyadoo maanta Ramadaan ay kow tahay, inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda, sidoo kalena Shabaab aysan u ogolaanin inay u soo gudbaan deegaanada kale ama ay dhibaateeyaan shacabka. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha howlgallada dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo khasaaraha khawaarijta la gaarsiiyey, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna Sahanka TV waa naga intaa. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.